Intii kale waa tageen, waa la qaatay. Waxaa qaatay kow yar baa waxaa qaatay Jabuuti, shan waxaa qaatay dowladda federaalka, qaar maamulada kalaa qaatay.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Waa kooban, waa koobaya insha Allah. Horta arrinta qorshaynta, sida wax loo qorsheeyo oo aad u doorataan meelaha aad wax ka qabanaysaan iyo baahiyaha, waad ka jawaabto xukuumaddaa tiri, laakiin xukuumaddii waxaan u fahmay inay wasaaradda laftigeeda tahay. Runtii waa fiicnaan lahayd. Meelo waxaa jira dadku ay intay isku tashadaan wax bilaabaan oo aysan wasaaraddu maaragtay. Intaan ogahay kol baan u deegaankan waxaan sheegayaa Bursaalax ilaa Daarusalaam zoonkan waddo laga samaynayey, wasaaraddu waxba kuma darsan. Intaan ogahay injineero uma dirin oo xataa ma qiimayn oo kama hubin shaqadii iyo qualitygeedii iyo tayadeedii. Tabar inay tahay, inay duruufo tahay baa u badan tahay taas. Marka qorshayntaas waa fiicnaan lahayd in la fahmo si hadhowto marka wasaaraddu wax bilaabayso baahiyaha loogu geeyo xukuumadda. Arrinta cabashooyinka baan runtii uu hadalka ugu holladay. Bishii afraad baan wasaaradda tegey, wasiir. Markaan tegey agaasimahan ugu tegey, waxaan rabay inaan bal ka helo injineero aan ka kaxaysto oo deegaanadaas bal qiimeeyo, assessment sameeya sida caqabadda toddobaad sheegayso. Agaasimuhu aad buu iigu daydiyey, wuxuu yidhi wixii aan injineero haysana waa naga tageen. Waxaan rabay marka inaan ogaado hortay hay-adaha injineerada lacagta siin jiray oo ka goostay kuwee weeye? Haddiise hadda laga quustay, maxaa idinka idinkaga qorshaa oo inay caqabad tahay waa ujeedaa, yani miisaaniyad ahaan ma idiin qorshaynta inaad ku dartaan? Maxaase laydinla qaban karaa? Qodobka caqabadda afraad ilaa lixaad, afar, shan, lix, waxay u muuqataa caqabadahaas meelo badanna waa ku arkay in wasaaradaha shaqooyinkoodu isdhex galaan oo wada shaqayntu lidato. Runtii waa fiicnaan lahayd, aan waxoogaa luma ahay, laakiin establishment actiga marka wasaaradda howlaha guud la samaynayey xeer baa lagu sameeyey, shaqaa loo igmaday. Marka dee cidda shaqadiina idinku soo gashay oo maaragtay hadda laga cabanayo, waxaan filayaa in loo celinayo dastuurka iyo xeerkii lagu aasaasay wasaaradda. Marka waa qorshaynta meesha aan ka soo geli karno ama dadka baahiyahooda idinkaga dhiibi karaan injineerada, waxaa idinkaga qorshaa iyo hadda inay wax idinku hareen hal ama laba ma idiin joogaan, at least aan maaragtay laga faa'idi karo, iyo maaragtay xeerka wasaaradda lagu aasaasay inuu xal u noqon karo caqabadaas. Oo aad baa u mahadsantihiin.
Waddooyinka la dhisay shirkadihii loo diray dayac badan baa ka soo noqday. Waddooyinka hadda laga hadlayay kala meesha la Xaaji Khayr, Sinujiif, shirkadihii waddooyinka xumeeyey meeshii shaqada laga joojin lahaa ama blacklist la gelin lahaa, waxaa muuqata in shaqooyin kale loo diray. Arrintaasina mas-uuliyadda laydiin idmaday oo goluhuna idinkala xisaabtamayo, Ilaahayna idinkula xisaabtamayo kow ka tahay. Hadda waxaa miiska saaran qandaraaskii aad guddoomiyaha ka ahayd oo aad haddaayee sheegtay in uu diyaar yahay oo mar dhow la furayo. Waxaan ognahay shirkadahaasi inay qayb ka yihiin oo weliba lacaga yar intay soo gudbisteen doonayaan inay qaataan. Innagu marka haddaynu lacagta ku qiimayno, shirkaduhuna yihiin shirkadihii shalay ku fashilmay dalka inay wax ka qabtaan, haddana innagoo dhaqaalaheenna eegayna ku siino lacag yar, haddana ay waddooyinkii ku ciyaaraan, sidaa dadku u fahmi maayaana waxaa loo fahmaya wasaaraddu inay naas nuujinayso meeshay shirkadaha la xisaabtami lahayd oo blacklist gelin lahayd. Arrintaa marka waxaan ka digaynaa, anuu guddiga kaabayaashaan ku jiraa, xubin baan ka ahay. Waan naqaanaa dalkan shirkadaha wax u qabtay oo si fiican qualitygooda u hagaajiyey iyo shirkadaha kharribay. Anu ma doonaya inaan magac dhabo, laakiin haddii waxaan ka dardaarmaya arrintaas weli gacanteennay ku jirtaa, adaa guddoomiye ka ah, shirkadahaasi in la ciqaabo maahe inaanay mar dambe aysan soo gelin saaxada. Dhibaatooyinkaynu ku weynna waxa weeye maalin kasta ma buundaynu dhisaynaa, markay duntona dib baan u dhisaynaa, markay duntona dib baan u dhisaynaa, weligan ma shaqaan ku jiraynaa. Waxaa nooga fiican cid qaban kadha shaqada oo controlkeeda iyo quality controlkeedu fiican yahay oo 20 sano, 30 sano waxay qabatay aan dib loo eegin. Intaasi waa iga dardaaran. Hal su'aaloo yar baan raacsanayaa. Degmada aan ka soo jeedo ee Waaciye cabashooyin bay qabtaa.
Wax laga qabtay howlaha guuda, waddooyin baa jira, toonbalaanaa jira. Hadda si isku tashiyaba ilaa dhowr iyo toban waddo lacagteeda la baxday. Wax qorshe ah ma idinku jira qorshooyinka degmooyinka rabta inaad ka qabataan? Phase-ka labaad baa bannaan, phase-ka saddexaad baan weli la qaban. Mise shacabkii waa ku noqonnaa, waxaan idhahnaa saa phase-kii koowaad iskiin wax u qabsateen, wasaaradda wax idiinma soo wadee, inta dambena qabta? Labadaas su-aalood baan idin weydiinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalo badan baa maanta o dhan loo is weydiinayay oo aada u qiimo badan oo xildhibaanada sharafta le ka imaanayay. Marka bedel xildhibaana aniga adigu isku tuulaynu ka soo jeednaayo Bursaalax iyo Daarasalaam. Waddadaas markii la mari waayey, si isxilqaan ah baa beeshii iyo degmadii Goldogob iyo Bursaalax yaan guddi ugu samaynay. Weli injineerre ma ay gaarin, daraasadda waa laga sameeyey haddeer oo la ku jirta qorshaha dowladda, laakiin bal in la mari karo meeshii waddada ahayd in la xaaqxaaqo. Deegaankuna waa ku mahadsan yahay, wasaaradduna guddi way u samaysay, injineeradii daraasad baan ka haynaa, laakiin weli ma ay gaarin hab survey dhammaystiran iyo injineeradii lagu soo sameeyo. Laakiin hadda waa meel la mari karo oo inoo furan, ilaa wal way xirayde. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay inaad dadaashay, waa ogahay. Guddiga inaad dhiiri gelisay waa ogahay. Annana sidoo kale aan u dhiiri gelinay, waana mahadsanta.
Arrinta injineerada, mudane guddoomiye, mudanayaal, waa ku cilqa, annagaa ku cilqabna. 15 injineer oo qualified ah oo tacab la geliyey baa wasaaradda u joogay. Maanta mid baa ka jooga. Isagana isna markuu isna shaqo kale u gabsaday hadda. Intii kale waa tageen, waa la qaatay. Waxaa qaatay kow yar baa waxaa qaatay Jabuuti, shan waxaa qaatay dowladda federaalka, qaar maamulada kalaa qaatay, qaar Yurub bay ku aadeen. Waxaana u wacan dhaqaale xumada. Waxaan u malaynayaa miisaanadii ugu dambeysay hadda golaha xukuumaddana waan geeyey, idinkana waa idinla wadaagay, guddiga dhaqaalaha iyo guddiga howlaha guud iyo gaadiidka labadaba waa la wadaagay. Waana cabaadna, weliba cabaad baan ku darnay guddoomiye. Waxaanu nidhi haddaan injineeradaa la celin waa u curyaamaynaa. Maantana tiibay taagan tahay. Waana dadkii wax kontarooli jiray, waa dadkii dee shaqadaas lagu aamin leh. Hadda waxaa joogjooga waa bilow, hadday bilow yihiin, halkaa quraa ka hadhay, kaasuna hadda meel kale ka shaqeeyaa oo qandaraasyo qaata. Marka wasaaraddu way fadhidaa, waana arrin aan ku cilqabno annagu wasaarad ahaan aan ku cilqabno.
Howlaha guud iyo gaadiidka waa u mahad celinaynaa, hay'adda waddooyinka oo wasaaradda hoos tagta, dhammaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha hay'adda iyo howlwadanada kale ee wasaaradda oo halka jooga. Waxaan idin rajaynaynaa howlihiina in Ilaahay idin fududeeyo. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee adeegyada wasaaradda qaar ka mida qabta ee magacyadooda halka laga sheegay, iyagu dembi ma leh. Waa shirkado heshiis lala galay oo adeeg dowladeed loo dirsaday, laakiin dowladdu qorshe ma ka yeelan kartaa inay wax beddesho? Haa. Marka iyadana waxaan rabaa inaan clear gareeyo inaysan shirkadaha haddii magacooda halka laga sheegay aysan wax dembi iyagu lahayn, laakiin ay tahay adeeg loo dirsaday. Intaana waxaan rabaa inaan clarification ahaan u bixiyo, maadaama dhowr jeer laga magacaabay meesha, laakiin qorshe ahaan dowladda iyo hay'adaha ku shuqulla iyagu qorshayaal ay kaga guurayaan, qorshayaal waa la iman karaan. Arrinta riboodyada iyo waxaas tala bixineed horaan u dhiibnay, idinku soo celin mayno. Arrimaha kale oo u baahan prioritizationka sida loo samaynayo marka mashaariic la qabanayo aad baa laydin weydiiyey. Waxaan idinkula talinaynaa inay baahi iyo say u kala asaasisan yihiin lagu doorto marka wax la dooranayo.